Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta iga mudanow, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii tahay kulanka igu hore soo boqdo channelka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, siina share garso, like-tana saarto. Markaad nuxuurka hadalka soo bogateen, fadlan hilmaami inaad comment caafimaad qaba wixii fikirkaaga aad xagga hoose igula soo wadaagto. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku kulanto, weliba dhinaca Facebook, waxaa si weyn u haystay halaqeynta iyo weliba falaqeynta iyo weliba hadalhaynta Maslaxo iyo weliba Catoosh Yare. Waxaad wada dheehanayseen oo weliba hordhaca videoga aad ku aragteen Maslaxa oo la xidhayo. Haddaba dadka xogaalka u ahay weliba commentiyada soo qorayay ayaa sheegayay in ay maxkamad kula jireen iyadiyo saygeedii hore Catoosh Yare. Haddaba markii ay sheegtay inay geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuushay sidii ay iskaga furi lahayd, ayaa gebi ahaanba waxaa ku gacan saydhay xaajigeedii hore Catoosh Yare, isagoo oo weliba soo fadhiistay sheegeen inay tahay marwadiisa, balse aanu jirin xadhig iyo weliba cagajugleyn loogu cagajugleynayo iyo weliba xoog lagaga furi karo gabadhiisa, balse uu rabo isagu xaaskiisa, mar ay ahaatana ay isku soo noqon doonaan. Haddaba dhinaceeda waxaa ku gacan saydhay, gebi ahaanba kasoo horjeesatay, tirina ma rabo, mana doonayo, mana arki karo weliba Maslaxo. Haddaba waxay soo xidhay baa lagu leeyahay commentiyada iyo weliba dadyaga qaar. Markaad aragto, waxaa jira dadyow badan oo waxyaaba runa sheegaya. Markii uu soo dacweeyey saldhigana uu waraaq u soo dhigay Maslaxo, markaana Catoosh Yare. Haddaba markaas ayaa waxaa la xidhay gebi ahaanba Maslaxo markii uu Catoosh Yare soo dacweeyey. Haddaba dadyo badan ayaa ku muransan sababta iyo waxyaabaha keenay xadhigeeda. Haddii meeshii aanay jirin wax jacayla ama wax wanaaga oo laysu hayaa, balse maxaa keenaya in la xidho Maslaxo? Halka dadyo badan oo kalena ay leeyihiin ma jirto tani, waxaa jira siyaabo kale, dad kale oo ay ishayaan, balse ma jirto xadhigga iyo waxyaabahan dadku ay qaadaadhigayaan iyo hadallada ku tiri kuteenta sariya toona lahayn, kuwaas oo dadku ay ku mujahabaabinayaan dadyowga oo aanay ahayn wax waxba kama jiraana ku tilmaamay. Weliba dadyowga commentiyada qorayay ayaa u badnaa, weliba hadalkooduna uu dhacayay in ay gebi ahaanba Maslaxo ay ka dambeysay inay soo dacweyso, halkaasoo markii horena waraaqi ka taalay uu Catoosh Yare yidhi waxaa laygu hanjabayaa inay aniga la ii dilo. Haddaba Maslaxa ayaa iyaduna waxa ay sheegtay hadda kahor video ay soo duubtay inay meel ay ka gasho la-dahay, weliba ugu soo hanjabayo Catoosh Yare, sidaa aawadeedna ay saldhigga tagtay. Haddaba saldhiggii ay waraaqi ka taallo ayay tagtay, markaana sidaasaa lagu xidhay. Waa dadyaga commentiyada soo qoraya, balse lama garan karo xaqiiqada iyo waxyaabaha ka runta iyo waxyaabaha beenta ka ah, waayo waxaanu soo qaadanay in waxyaabihii baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay, weliba miradhadii ugu dambeeyey laisla qaadaadhigayay, kuwaasoo ahayd in ay gebi ahaanba jeelka loo taxaabay Maslaxo. Sababta ay u xidhan tahayna ay tahay Catoosh Yare oo soo dacweeyey oo sheegayna inay xaaskiisii tahay, balse ay dadyo kale dabada ah kasoo riixayaan, kuwaasoo weliba cagajugleyn iyo weliba furiin qasaba lagaga furayo, balse ay xaaskiisii tahay, jecel yahayna. Haddaba Maslaxa ayaa sheegtay inaanay jeclayn isagan rabina, balse ay ammaan uu siiyo. Waxa ay sheegtay in ay meel ay ka gasho la-dahay hanjabaadaha iyo weliba waxyaabaha aan wanaagsanayn ee xagga kasoo yeeraya Catoosh Yare. Haddaba barnaamijka waxaa idinla daadihinaya anigoo Muumina. Is arag dambe iyo weliba kulan dambe oo xiisa.